Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamna walaalaha qalbiga ku xiran channelka Sarmaan Media.
Salaan kal iyo laab ah meel walba adduunka joogtiin isi walboodna noo daawanaysin. Waxaan idinka codsanaya YouTube channelkeena inaad like, comment.
subscribe saartid, share,
Sidaad ujeedin, dhammaanteen waa dhannahay, Firdowso, Digri, aniga, asxaabteena qaaliga ah. Waa idinka raaligelinayna ka maqnaashaha aan idinka maqnayn, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan maanta wada joogno oo waqti qurux badan idinla wada qaadanayn. Firdows, ay waa aamusanta, asxaabta waa u jaakiraysaa si camal ah.
Maasha Allah, dhammaantiin waxaan leeyahay asxaabta bahda Sarmaan Media ku cusub, subscribe-ka nala dhaafina. Aadaan mahadsantihiin, soo wada dhawaada.
Haye, asxaabta qaaliga ah ee sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta mar walba naga mudan, sidaad ujeediin, horta prank-i wixii ahay oo maalmahan aan ugu sameyneynay ka raali noqda. Dadka in badan oo idinka mid ahna Digir waa isweydiineyseen, prank-iga ma ogaan mise ma ogeyn? Hay Digir.
Prank-iga aniga waa la socday dhanka Cabdifataax, laakiin adi iyo Farduusi inaa isla ogtihiin ani ma ogeyn oo yacni oo isla hadlayseen, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday inaa isla ogeedeen labadiina. Anigana maadaama prank-iga labadiina uu ku dhex socday, waxaan isdhahay yani hasoo dhex gelino, waxaa waaye bal may ku dambeeyeyso gartooda adig gal. Marka waa kaasa, anina waa la socday, waxaana aad idinkaaga raaligelinaynaa yani prank-igaas waxaa la rabay weliba one month inuu socdo, laakiin wuu soo gebagabo, Farduusa dhaqsi soo laabatay.
Laakiin dad badan, Digir, waxay isweydiinayeen, maadaama ani horta waan kaga muuqasho badnaa meeshaan, Firdoosana way maqneed maano, Digir maxaa ku dhacay, intuu aaday, way isweydiinayan dadka halkaa jirtay iyo waxyaabihii jiray waa inaan la wadaagtay.
War ninka odaga waa joogay, alxamdulilah, gaasa isaga kacay, waa iska jiifiyey, mar shaq uu aadayo, wuu iska mashquulsanaa. Marka sida kale kor waa idinkala socdaa, waan joogaa, laakiin yani iima suurtagelin inaa inta soo fariisto video idinsoo duubo, waana idinka raaligelinayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waa isla joognaa. Riwaayadihii iyo shactaradii iyo waxaan meeshaan ka wadi jirnana mawlaca hadda kadib gadaalo u furan yahay. Welcome back.
Marka walaalaheena qaaliga ah, sidaa ujeedin, Firdoosana waatna. Firdooso, prank-igaas habeenka markaa sameyneynay maxaa islaheyd dadka? Because dad waxaa leenahay asxaabga nagu xiran iyo dad familigeena ah. Maadaama ay familiga ogeyn, aad maxaa isdhahday prank-igan way ka dhici karaan ama way ka imaan kartaa dhibaato noocee ah? Ama sida kula ahaa adi?
Horta dad Horta dad badan ay weydiiye oo yidhi, maxaa la dhahaa, maxaa dhacay, adi Cabdifataax maxaa idinka dhex dhacay? Waa waree, dad badan oo aan xumaan naga filanaynin ay weydiiyey su-aalo badan. Su-aalihii ay igu batay aan naftirkeyga bakii waalidkayga ay weydiiyeen, waxaa yidhi Cabdifataax shimay dagaashan, haddaaba isla hadlayseen. Qof kasta waa dareemi kartaa, dad isku badnaa haddana isdagaalay, haddana wixii uun warkii waa wuu aad igu dhib igu ahaa markii la sheekada socotay.
Sax, maasha Allah. Firdoosoy, lacala maanta horta asxaabteena qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idiin sii sheegaa barnaamijkeena inuu yahay anaga dhexdeena inaan su-aal isweydiino, kaftano, qosolno, wixii qalada naga raali ahaado, wixii mataqaanaa saxan waa sax, ma garat? Firdoosoy, lacala haddii lagu dhaho maanta baasboorka fiisa lagu siinaa, fiisa wadankee ah aad jeclaa lahayd inaa aado?
Muqdisho.
Muqdisho jeclaa lahayd, maxaa ku dooratay?
Muqdisho waa wadankayga, wadankaygana wadanku doorsan waa.
Sax, Muqdisho maadaama hadda aa ka imaaday.
Dadaa waxay u malay doonaan inaan aniga iska dheh u dhaho, laakiin dad badanaa markii baybay lay sameynayay, balaa horta su-aasha kaa dhex galo. Waxay dhaheen, ah, Muqdisho le may u socotay? Muqdisho waa u dhalatay. Muqdisho le aa dheheen, Muqdisho may u socota dheh, micnaha jista iyo sitaana le ahayd. Muqdishona waxaa la yidhi wadanaadna lahayn waa dareen ku joog. Wadankaaga wax kaaga fiicana ma lahan. Muqdisho waan ka dhalanay, waa u dhalanay, asagaana hursan.
Sax. Adi horta Muqdishada oo inaad jeceshaha annaga waa ku ognahay, dabcan ayaguna way arkeen. Intay ayagu arkeen waxaa ka badan inta aad qarsood inuu ku baxdo soo laabatay. Ma fahanti? Muqdisho maxaa kala soo kulantay? Haddii lacala wadanka meel ka dheer aad tegtid xitaa, ma dhici lahayd inaad sanadka saddex mar afar martid?
Waa taga, maxaa haddii awoodaa awoodo habeenba habeen aan weya karaa, aan wey lahaa, laakiin jista awoodda ma isku keenayso adoo wadan kale joogtid inaa habeenba mar uga tagtid ma noqon karto, inaa bishii sanadkiina hal mar tagtid way noqon kartaa. Muqdishona wax dhibaataa kalama soo kulmin, because wadankayga haddaan xataa nin askariya oo foolka xabad iga saara waa ku faraxsana, because wuu ila dhashtay.
Sax. Marka waxaan kaloo ku weydiinaya barnaamijka maadaama uu yahay qosol iyo qaraaxo iyo kaftan iyo su-aal isweydiin annaga dhexdeena ah, aniga iyo Digir haddaa ku dhahno su-aal kaftan ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, su-aalna weydiin, maxaan weydiin lahayd?
Aniga hana Su-aal Digira su-aal weydiin lahaa.
Ha. Haye.
Digrow, ha iga jarto, walaa ma xasuusto, wixii dhan waa igu dhumeen ani.
Mida kuu sheeg.
Su-aalaha marka haddii laga soo tago Cabdifataax iyo Farduusi isweydiinayeen, aniga soo gaartay.
Anina marka qofkaan rabaan weydiiyaa su-aal. Cabdifataax, su-aalaan ku weydiiyaa maanta: haddii $1 milyan beri 3 saac 25 daqiiqo farta lagaa saaro, farta Ha, beri 3 saac 25
3 saac 25 daqiiqo. Sheekadaas xasuus ay leedahay, dad badan oo inta ka daawanayo na way ogyihiin.
Beri 3 saac 25 daqiiqo.
Ninkaan asaa horta wata ogaa sheekada dadka ugu dhacdo.
May, sheekada adi su-aashiida iga jawaab.
May, su-aashaa baa kaaga jawaab, tan wax kale igu noqoto, ma fahamte? Dadka ina ninkaan habeena guriga joogo, ma fahamteen? Waa la badnaay, Mustafa Galad, dad badan oo walaalaheen, asxaabteen ay joogeen, ma fahamte? Markaas ninkaan wuxuu iskaga kaayan dhigay $2 milyan beri inuu soo dhaceyso. Qofaa wuxuu dhahaa waxaas isaasiin, waxaas hadda iska daa, meel hebel tag, lacag noocaas noocaas soo deyso, 3 saac 20.
Ma lacagtaas ani waa heli rabaa.
Maqaayadaa la tegay, haddana badaraa la cunay, ma fahanteen? Oo run ah waa, ma fahanteen? Maqaayadaa la tegay, badaraa la cunay. Gabadhi maqaayadda lacag 7000 nagu yeelatay wadankan ee sida ogtiin $70 camal. Markaasuu yidhi beri 3 saac 25 daqiiqo. Dukaanaa la tegay, waxaa laga soo qaatay 3 saac 25 daqiiqo. Sheekadaas way dheer tahay, filan aan ka keeni doono hadduu Ilaah yidhahdo. Haye.
Marka beri 3 saac 25 daqiiqo haddii 1 milyan gacanta lagaa saaro, waxaa ugu horreeya oo aa qaban lahayd?
3 saac macnaha hee.
Beri 3 saac 25 daqiiqo.
Ah, waxaa la siinaa $1 milyan.
hal milyan Ha, gacanta lagaa saaro. Horta halkaas milyan yani aniga way isoo geli rabtaa markii seriousta laga hadlo.
3 saac
Dadka i daawanaya markhaati ka noqonayaan.
3 saac 25 daqiiqo muu soo qabeen?
3 saac 25 daqiiqo.
Ee micnaha Saac miya ma adaa soo saacsaday?
Saacitaan ma adiga waxa kiftanka daa.
Haywa.
Ada habeen hore ma joogo, habeen hore qosol loo
Kisaa u qoondeeyay ida naftirkeeda meelay u taallaa, sabaraysa uga dhigi rabaa.
Sax.
Haddii lagu siiyo
Lacag ma sii rabtaa?
Ha.
Beri 3 saac 25 daqiiqo, 3 saac 25 daqiiqo haddii lagaa siiyo, haddii 1 milyan lagu siiyo, waxa ugu horreeya aqaba lahayd bal noo sheeg.
Meeqa Horta waxaas waa gurigan ka maqleeda wallahi.
Marka aan ugu horeyso marka ugu horeyso oo lacagtaas $1 milyan aan helo, horta maalinta ugu horeyso aniga iyo labadeyda waalid horta xajka aadi lahayn.
Digira lacag qaybo markii la
Lacagta waa lacag xalaal.
Lacagta inta ka timid?
Ha. Lacagta ka
Xajka.
Waa laysiiyo soo Lacag waa laysiiyay.
Fartaa laga saaray. Fartaa laga saaray.
Okay.
Aniga iyo labada Aniga iyo labadeyda waalid xajkaa tegi lahayn.
TV ma adi maalinta. Ah.
Xajkaas markaa ka imaano, business aad u qurux badanaa samaysan lahaa, ma fahamteen?
Business ma guursan.
Dadka masaakiinta ahna waa caawin lahaa inta karaankeyga ah, ma fahamteen?
Business ma guursan.
Because lacagta waa $1 milyan. Milyan Kenya money ma aha.
Hoo.
$1 milyan waay.
$1 milyan meeqa kun oo dollar waa markaas?
Qof
Waa boqol, waxaa waaye 1 milyan oo boqol oo waaye hal milyan oo
Yaa la yaabin xisaabta sida.
Maya, dhegeyso walaalay, aniga calculator ma haysto, lacagtaas mar raa xisaabsha, aniga jeega igu qoran tahay, ma fahamta?
Sax.
Abujaaga baa siisid.
Marka waxaan kaa rabaa adiga naftarkaaga 1 milyan haddii lagu siiyo berri xaa samayn rabtaa?
Ba horta kow aniga telefoon 12 aan kusoo gadan.
Maxaa ku iPhone 12 waa
Kow waa maalintii igu horeysay adan kugu faani lahaa. Adiga ma siin maha lacagtaas?
Lacagta aniga kuma siin.
Adaa horta kow kuu imaan lahaa.
Haye.
12 waa kugu ag furfuri lahaa. Jaajiran kugu ag gelgeli lahaa. Waa gedgedi lahaa, waa kututusi lahaa, waa qaadan lahaa lacagtii xaalay kasoo hartaa soo harta. Mayaalaha ka horta barkintaan gashan lahaa.
Barkintaa gasha lahayd.
Intii male.
Maalinba turufisaan taga sawir kusoo geli lahay. Maalin waa bixi lahaa, dareesaan kusoo gadaa turufis ilan 12 iyo turufis sawirkeeda. Galadna shaxaad waa shaxaad ku basiya cabada ay fiirinaa saasuu ii fiirinoy abe. Sawir uu la ila aadi male.
Uma kula aadi.
Way iska reebi lahaa.
Lacala hadaa la dhihi lahay in qof ha ku raaco ee sawir ha kaa qaado ama maxaa la dhihi jiray, sawir la gal, yaa wada lahayd?
Ana horta ma lacagtayda mas wax kale?
Lacagtayda.
Lacagtayda ana qof igu raaci maa. Qof kasta kastiisa soo qaadaa.
Tagsiraaciisu dhiibaa.
Tigsiraaciisa 1000 haddee 500 dhiibe dig.
Sax.
Ma fahantay? Lacagtayda aniga businessaan ku sameynayn.
Hay.
Meelay ii taal because meelay iga soo gasho ma aqaan mogta. Aan la isku ekeyna dig waa cunaa le. Ani maa keen lacagta bay xooggayga tahay.
Asxaabta kolleytu waxay dhanaansanayaan Farduuso inaysaan tahay. Haddaa dhanansateenna lacag noo soo la gelin.
Aniga Ma jirto, ani been idin sheegay.
Afeefo hor lahaa waa maqli jira amaadkeesa.
Laakiin aniga horta lacagtaas waa isoo gelaysaa, waa hubaa, 3 saac 25 daqiiqo. Lacagtaas markii isoo gasho ani first waxaan samayn doona waxaa waaye, horta labadiina waa dhergi leedaan.
Been
Ummadda saxaro caadiya dhigtaa dahabay dhigi lahaayeen.
Haye.
Tan ku xigto, hooyaday macaan Turkigan deji lahay.
Sax, 3 saac 25 daqiiqo.
3 saac 20 jiro ha waa wacab already.
Dad badanoo halkan oo idinka mid ahna mataqaana, dhammaantiin waa diyaar, ma fahamteen?
Waxay baan
3 saac 25 daqiiqo, sheekadaas waa sheeko cajiib ah. Barnaamij dhan oo waxaa lasoo wadaa noocaas ah.
3 saac 25 daqiiqo.
Ha.
Lacagta ani inay soo galeen hubantaa mase iska dhehday?
Lacala haddii lagu siiyo, laakiin aniga waa aniga waa hubanta, waa
Lacala miya mase waa ee taada xay sii maadaama teeda la hubin.
Taas adiga waa usoo dhigayna amus meesha republic waay secret aan
Waa sug la ahe.
Ay, su-aal kale. Firdowso.
Hee.
Lacala maxaa lagu dhahay?
Nin doora hadii lagu dhihi lahaa, kee doora lahayd?
Nin waaba ka hadlay.
Nin noocee doora lahayd?
Nin
Nin aan horta ninkayga horta nin dheer qurux badan jeclaha oo iska yaraa marin black saaid una caddeyn una madoobeyn oo dheer qurux badan. Been kuu sheegi inay Naag ila aroostana ma rabi inuu naag indhahownaa ku arki lahaa zam Allah ka siiyo.
Gaarisa soo dhaafi maa Soomaali jooga.
Martid.
Waaba la ehee, intaa ka keena waaba la ehee, raaditaanaan ku jiraa 1999 ilaa hadda raadiyahooya, ilaa haddana waa la ehee.
Igaar iga dheer uga qurux badan Soomaaliya laguma arkin, Kenyana laguma sheegin, Jarmalkuna weli sooma saarin.
Wala dhirirka.
Marka waa sugaynaa intuu ka imaanayo.
Ma fahamta?
Cabdifatax, haddii lagu dhihi lahay maanta 10 gabdhood meel la isugu keena, lagu yidhaha mid ka dooro, gabar noocee dooro lahayd?
Fardooso dooraya.
Gabar noocees, size noocee, ma butac, ma cayil, dhexdhexaad, noocee dooro lahayd?
Anaa
Ana horta adduun baan kuma sheegay. Naag cayilan aan waa weyna runtaa fiican, dad badanaa isoo dhihi doona hadhowti ninkaa isaa feerisalaan facyin dadku muxuu uga sheegay, ma fahamtay?
Go, go.
Laakiin afeefo hor laa ma adkaysa, ani waa weyna, been idima sheegay.
Waa cayilan.
Laakiin ani naag 60 kiilo hadday ka badan tahay 60 kiilo hadday
60 kiilo hadday ka badan. Hay, midab, dhirir, gaabni.
Leyla hadday taane.
Yaa.
Leylo.
Leylada.
Leyla hadday taa lacalane.
Fiiri hadda Firdowsa qofay usaxaysaa, ma jeedin, qofay usaxaysaa waxa Leyla dhahaani ma aqaano.
Okay, diyaar. Adi naagta midabkeeda iyo dhirirkeeda iyo waxaa ku dooro leed nooga dhac, hal mar nooga dhac.
Idhegis, waxaa ii sheegay dadkii camal doore idhowsa gabar.
Ha, intaan ka salaaminaya gabadhaas.
Leyla ogsalaam, Leyla ogsalaam.
Ayo socod, Leyla intaan ka salaamay.
Ani maxaa dooran lahaa? Gabadha waa 60 kiilo, adiga haddii dhaafto 70 iyo waxba ku darin.
Kow kow.
Ha dheeraato.
Dhaxda ha u yaraato.
Caato dhaxda ahaato, qaar dambe xoogaha u weynaato.
Ada cilmi galaah.
Weli waxaa ugu fiican hadda ka hor gabar fanax laan jeclaa, runtaa fiican mugta, walow aan isweynay.
Sukiisa farax waa la nacla kama.
Marka laakiin ani hadda naagaha faraxda marka arkan xasuusaan galaan.
Waa la xidhahay.
Fanaxna ha lahaato, ma fahanti?
Waa la xiraa fanax. Naag fanax lama maba jirta hadde, naag kasta fanaxdii xirta.
Ha xirtaan ba xirto, asigaa laga rabaa.
Maya.
Intuu ka keenahe yaa u dhala, wixii la dhalo waa isxirene.
Firdaws, adi nifkaaga ninkaaga dhala.
Adi hadda
Ninkayga waa iska sugaa.
Ninkaaga dheer oo cadda oo qurxanoo timaha malaasla yaa dhal raba.
Ee maya.
Mid kale, mid kale.
Nin dheer oo dhuuban waa la dhalaa.
Nin oona jiimo inta galo Mustafa u ekaaday.
Nin dheer waa la dhalaa, ma fahamta? Oo qurxan habalaa dhash ogaadeen kana ka raadsaane.
Horta Mustafa
Laakiin ninkan oreegata kaas weliga kobtaas.
Sax.
Wallaahi bilaa waa dheeraa jiray.
Kobtaasuu la ekaan jira.
Dhammaantiin.
Kobtaasuu la ekaan jira. Ani ma fahamtay marka anigu Oo ogaadeenina halkaan ka salaamaya, laakiin wiil dheer idinka rabaa.
Dadka haddaa sheegto waa la salaamay.
Midka kale, ninkaan naag fanax la heli maayo, naag kasta fanaxyada xirata.
Magaceedana waa inuu Leyla Kaajir ahaa.
Ma gabadha iska leexda Leylo intaan kaa saarnaa baayo.
Jar. Eragaas yiriska kaajir ha ku Iga jar eragaas.
Ay, waa laga jaray.
Leylo le ku dar.
Leyla le dhowna maanta dhana kaajir xaa ka doonaya.
Hay, waa ka haray.
Okay, walaashay Leylo.
Ha sheegin aan ku dhiiri ana xataa waqti.
Aamus dhukoy.
Leylkaadi yaa yaqaan.
Aamus. Marka asxaabta, barnaamijkeena waa gunti iyo ganaanadka. Waa inaan idinku dheeraana macquula. Su'aalaha maadaama weli xatir wax badan ay dhinay, waa xanaaqsanay, laakiin dhib ma lahan. Next time aan su'aalaha hidda soo diyaarinayaa.
Digri su-aal ma weydiis maanta, waxa ma weydiin.
Anaa ani adi su'aal ma weydiiyo.
Ani ma iga
Anina ma weydin.
Ya.
Anina ma weydin.
Waa inoo naqasti insha Allah. Su-aalahaas buugan kusoo qoraa, labadooda u dhaarsana, ma fahamti?
Sax.
Waxaan laga hadli karin oo laga sheekay karin inaan weydiiyaan rajeynaa. Waana naqasti video haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin waxaa idin leenahay
3 saac 25 daqiiqo.
3 saac 25 daqiiq. Waana kuu sheeg walaalo, lacagta saafiga sii haddii adi taada saxiixanta, teedu waa dib, waa lacala moogta.
Berrina sugaan keen adi 3.
May, adigu lacala xaad iga sii he, lacala idhoosaa wax ma iga sii he.
Horta su-aal kale, lacagta aa hesho oo adiga aa leedahay oo gacantaada soo gashay, tii ugu badneed meeqa ahayd?
Anaa?
Ha.
$10,000.
$10,000 meelaha geysay sida ku bixisay wax ma
Waxaanu sheegaa waxayga sakrada iine wax kasta ba waxaasaan ku bixi madhaa.
Saasaan kaa rabaa, iska diid.
Asaan ku gada, iidaan ku gada manaha.
Maya.
Hahe.
Maxaa?
Taas ma sheegi karin horta, laakiin lacagta isoo gashay.
Maxaa dareentay markaa heshay?
Maalintaa dareemaa gacanteeda maalinta soo gasho gacmaha waa ka dhididay. Farxada u dhima gaaray. Cijaye dhammaayaan kula saasa u jiray, waa qaban waaya xataa, ma fahamtahay marka?
Ani hal maalinaan ku qadiyay $10,000.
Hal maalin?
Hal maalinaan ku qadiyay.
Hal maalin.
Ilaahay iga sarreynaa, been idiin sheegin, hal maalin.
Isalba kaa sareeya asaa kaa hoose.
Beenta xaa nagu sheegay?
Waa usingiyayo maneno, laakiin hal maalin aan ku qadiyo $10,000 aniga rag ila joogo badan meesha magacoora hadda aan ka sheegi karin, laakiin waxaa tii leedahay.
Haye, anugu waxaa igu cibisa markaas.
Ismaba aqaan.
Inay jirta xataa ma ogin.
Marka asxaabteena qaaliga, sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijyo kale
lacag jecel.
Channelka Hilaac Boys laleeyahana lasoo daawado, asxaabay. Waa wiilal walaasheena iskale.
Walaasheena.
Walaalaheena.
Walaasheena.
Walaalaheyna iskale, hilmaan hadal kuma jiro.
Walaasheena.
Hala soo booqdo ayagana.
Hilaac Boy.